Assalaamu calaykum, habeen wanaagsan, maalin wanaagsan, waqti walba ay ku tahay wanaagsan. Soo dhawaada asxaabta, gacmo furan, qalbi furan kusoo dhawaada. Subscribe-ka hala saaro, hala saaro, lacag maahan, dhac leela lagu siiyo, codsi waaye. Kuwa hore noola joogane leega nagu dhiirigeliya mar walbo hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Waxaan ka hadlaynaa alfanaan, waa fanaankii, waa fanaanka wada taqaanin, reer Muqdisho Muqdisho degan, fanaankaas oo aflagaadeeyey ummadda Soomaaliyeed, maadaama Hargeysa ay ummad Soomaaliyeed tahay, Garowna ummad Soomaaliyeed ay tahay, amba Somaliland iyo Puntland sidaa uku taqaaniinba, oo asigana afkiisa uu ka sheegay aflagaada aada u xun. Qof fanaana iska dhaafay, qof Soomaaliyeed oo shaksi xataa inuu aflagaadadaas sameeyo amba dad uu aflagaadeeyo maba ahanba, ma fahan. Fankane ma jiro meel xuduud oo fanka Soomaaliyeed uu xuduud u yahay. Fanka waxaa waaye Muqdisho ku dhalo, Hargeysa waa lagaa dhegeystaa, waa magaaladaadi. Hargeysa ku dhashay, Muqdisho waa laga dhegeystaa, waa magaaladiisi. Fanka dhedheel magalo, waa takhaatiirta aan xuduudka lahayn, waa sportiska. Qofka markuu ciyaaryahan yahay meeshuu mishaar ka qaadan karo u aadayaa, kuma xirna magaaladu ku dhashay, kuma xirna xaafaddu ku dhashay. Mishaar bishii intaasaa ka qaadanaysaa, wuxuu dantiisu arku aadaya, ma fahamta? Fanaankan sharafta fanaaniinta Soomaaliyeed iyo sumcaddooda qiimaha iyo qaayaha badan ayuu ku dheeli, laakiin hadda raaligelin uu ka dhiibay. Maalin walba inaan wax ku dheelino, raaligelin ma noo qalantaa ina la siiyo? Maya. War fankow, kolley inaad jaallo iyo guduud yeelatiina fiicnaa lahay, ma fahamta? Qofka marka hore jaallo siiya, markii dambena guduud. Hadduu xuduudka kaga baxo ha laga reebo fannimada fanaaniinta iyo waxaan leeyahay mu'alifiintoodaba. War xuduud sameeya. Wax badan, dad badan baa in dhegeysto, dad badan baa inku darsanaya, ma fahamta? Af Soomaali badana waxaan ku bartay heesaha ku dhex jiro. Heesaha waxbaa laga faa'iidaystaa, waxbaa laga kordhisadaa, laakiin qofkii fanka aad wax ka faa'iidaysan leed inuu ummaddii wax u faa'iidey lahay oo caayo waa ceeb iyo lama arag. Almuhim, bal asigoo raaligelin dhiibayo wax yar balna la daawada hadduu Ilaah yihahdo.
Waxaan soo qabtay Sharmaake Cabdinaasir Sharma Boy oo xalay cimaamadu ka dhacday.
Zaaid.
Waxa weeyaan reer Puntland iyo reer Somaliland baanaa ka wakiila. Waxa weeye ninka dhalinyarada ina wuu khaldamaa. Shimbiri waxa la yidhi maalin bay dab qaado, maalintiina beelay gubtay.
Aad iyo
Xalay Instagramka uu ku cusub iyo lifekii life buu galo, lifekii waa kaa ku waashay. Waxaan leeyahay Soomaali Maxamed iyo reer Somaliland, gobolkii ragga, Hargeysa, Garoowe, meeshuu gobtu degi jirtay iyo Puntlandba, cimaamadda Sharmaakan Cabdinaasir ha la soo tuuro, ha la soo tuuro, ha lagu tuuro, anigu ku tuuray.
Warnimada cimaamadii ma dhicin, maxaa duumadii iyo surwaalka xataa bay iga dhaceen. Waxaa waa wax ii maharay dharkii oo dhan. Ilma adeeryaal kacliyo khaldamay, waa iga dhacday oo nin maalin xaarku istaagaan noqdee. Ilma adeeryaal iga dhaqa.
Cimaamadda kusoo tuuro.
Cimaamadana xataa haaf ii soo ceshay, kulle iga wada dhacday, taasu mid soo noqonayso ma ekee, haaf ii soo ceshay.
Soomaali Maxamed waa arkaysaan, qofku wuu khaldamaa, laakiinse qofka ka garaaba waxa weeye gobtu way ka garowda khaladkay geysatay. Ninkaa dhalinyarada ah ee 20 jirkaa wuu khaldamay, khaladkii uu galay isla xalay isla maanta waa kaa ka jawaabaya, raaligelinta ka bixiyey. Inaad ku qaadan doontaan oo dad qalbi wanaagsan tihiin oo raaligelintaas idin deeqayso, anaa markhaati ka ah. Reer Somaliland iyo reer Puntlandba waa gob, waa dad nasaba.
Kolley xalay Kolley xalay waxaan dhigay in ilkaan la igu daadiyo aan khalmi kowdhe haddii bay igu yaalaan. Ilma Adeeryaal mahadsantihiine.
Alxamdulilah.
Ilma adeeryaal, mar dambena ma dhaceyso hadduu Ilaah yidhaahdo, insha Allah.
Insha Allah.
Ninkaana waa
Sidaa aragteenba, raaligelin uu dhiibay alfanaan Sharma Boy. Wuxuu ka raaligeliyey ummaddii uu aflagaadeeyey. Hadda Puntland iyo Somaliland haba ugu darnaadaan, laakiin Soomaalida o dhanba waa aflagaadeeyey dhinac walba ay joogto. Wixii dhacayba waa dhaceen, laakiin waxaan waa nagu soo noqnoqdeen. Fanaana marada tuurtay iyo fanaana ka dhacay iyo fanaankan jaalo iyo roose ma qaadan kara miya? Isaga banaanka ma loo bixi karo? Fanka ma laga tuuri karo? Ilaa fanka waa muraayad, muraayadaas waxay iftiin u tahay jiilka soo koraya. Hadda Sharma Boy halaha ku xiran waa aragteen, halahaasoo dhan waa wada fiirsan, miyaarad waaye. Almuhim.
Odayga maradaa ka dhacday, halkaa mara lii celiyu taagan yahay. Dadweynaha jawaabtaas horta ka sugaynaa, ma loo celinaa Sharma Boy mise waa waxaa leeyahay jaaladaada waa kasaa u qaadato waay oo fanka cabaarkana saan leenahay fanka. Insha Allah waxaa samaysiin soo qora Sharma Boy cimaamada ala saaro wiri, cimaamada la saaraa. Fanka ma kusii jiraa Sharma Boy ma mise waxaa lalahay fanka ka bax Sharma Boy, maadaama xuduudka fanka waa ka gudubiyey aan dareemi karno insha Allah biidni illahi kariim. Akhyaarta mar walbana like-ta nagu dhiirigeliya, subscribe-kana noo saara fadlan insha Allah biidni illahi kariim. Waalaas waa iga codsi, waqti walbay intaan hayo macaat insha Allah. Baabay hadduu ilaah yiraahdo.